Ciidamo ka tirsan kumaandooska dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka agdhow degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaanshaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in howlgalkan sidoo kale gacanta lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan, isagoona sheegay in ay burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab isku aruursanayeen. Dhanka kale, taliya Ismaaciil ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Daarusalaam lagula eegtay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 10 dagaalame, islamarkaana kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.